Waar halyeeyiinnii ina Samatar baa dhexdiinnii lagu gowracay, markaasaad siiseen codkiinnii Kaah iyo Wadani. Ilaah baan idinku dhaarshay, waa maxay xaqaad noo sheegaysa inaad lahaydeen waa naga maqan? Aaway raggii ooyaayey ee inta uu lahaa waa lay xidhay Samaroonay xaqiinaan idiin hiilinayay oo la igu dilayaa, ee intaad sidaa isugu soo baxdeen 50,000 oo qof intay Boorama ka soo baxeen meel la istaaga la waayey ee lahaa xaqiiga dilaysa meeye? Waar maantama waxay idinla yimaadeen in ay idin yidhaahdeen xisbiga Kaah soo saaro, markaasaad soo saarteen nin Habar Jecla ah oo Ceelaf degan. Meeye xaqii aad doonayseen inaga maqnaa? Sawdinkiina lahaa 13-ka xildhibaan in ka badan baan doonanay. Waar aawi 180-kii kun ee iska diiwaan geliyey gobolka Awdal? 100,000 oo qofoo keliya hadday soo baxaan maanta way ku filnaadeen. Waar ma Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo gobol kastaba cod ka soo helay oo wax soo dhacsaday ayaa dhexdiina ku dhacay oo soo dhaafi waaya 40,000? Waa maxay ayaan darrada intaa leeg? Meeye si xaqaadna lahaydeen? Waxaan la yaabay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan le madaxweyne ku-xigeenkii dhannaa ee lahaa waxbaa naga maqan, ee ninkii la odhan jiray xildhibaan Ooyaaye, kii kale ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa, dhammaan raggii ilmaadeerayaal idin lahaa xaq baa naga maqanee inta mudaharaadka idin geliyeen caruurtiina laaya idin lahaa, ee intuu sidaa u soo cararo meeyna muumiseedkii lahaa Samaroonay ka kaca, waa la idin dulmiyey, cid baa wax idin diiday, reer Sheekh Isxaaq baa wax idin diiday. Aaway mee? Waar haddii aad maanta xisbi la soo baxdo, ilaa 180,000 baa isdiiwaan geliyay, 100,000 baad u baahnayd. Xisbiga saddexaad ee kaalin saddexaad maanta ku jira 94,000 buu helay. 80,000 ha seexdaana, sideebay u dhacday in ay 50% ka yari doorashadii intay soo baxaan 30%-na ay ugu shubaan xisbiyada kale? Seebay ku dhacday? Ilaah baa idinku dhaashay. Waaban gartayba reer Sheekh Isxaaqaasi kii seexanaya iyo kii kale de intaasoo dhan bay madaxweyne ka ahayn, maantaba iyaga kaa. Waar idinku sawdinkii lahaa waxaanu u tartamanaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan, sawdinkii lahaa waxaanu doonaynay inaanu madaxweyne waddanka ka noqono. Kan kale Daahir Riyaale maalintii dee waxa saaray uun xisbigii Udub oo soo baxay, uu Allah naxariistay ina Cigaal dhintay, uu madaxweyne ku-xigeen ahaa unbuu soo saaray. Somalilandna way dooratay uun. Idinku waxa liya waxaad ku darsateen may jirin, waayo haddaad wax ku darsataan dee maantaan idinka arki lahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad isku timaadaan u Dr. Bailey ina Samatar ee madaxweyne ku-xigeenka dhammaan ilaa wuxuu ogolaa Muuse Biixi ama Kulmiya, waxay ogolaan wasiirada ku jira ee Samaroon intay baxaan ay isku tagaan oo yidhaahdaan urur ahaanaanu soo saarno. War madaxweynaha ciddaad doonto, madaxweynaha la dooranaya iminka Wadani si haddaad doonto u cidsi, ciddaad doonto si, laakiin maxaa sababay inaad urur kala codaysaan? Anu midha aan u qaadan waayey eenan weligii ka filayn isma lahayn Hilaacba. Muuse Biixina wuxuu islaa Hilaac hadduu soo dhowaado la googo'o ilaa iyo maxkamad geeyo nimankaa hala saaro. Laakiin muxuu sameeyaa dee? Sawdinkan idinkiiba inankiina u codayn waayo. War maxaad ku disheen? Taas waa iga su-aal. Profeser Axmed Ismaaciil Samatar kharash buu geliyey, hawl buu geliyey. Maanta ma aaminsanin ninka aqoon badan leh oo ka tala fiican. Maanta wuxuu keeni lahaa, anigu waxaan aaminsanahay maanta hadduu xisbi ku soo bixi lahaa 5 sano kadib inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga noqon lahaa. Fursadda uu maanta Muuse Biixi idin siiyey ee xisbiyadii ururadii in la furo oo la tartamo ood weliba awood u lahaydeen, ma aha yacni waanu kala dhimanahay mee gobollada kalea lanooga codayn waayey sheeko intiinaasoo keliyaati haddaad u codayn lahaydeen inibos. Maxaa dhacay? Billah calaykum, haddaba maanta laga bilaabo nama odhan kartaan waxbaa naga dhiman, reer Sheekh Isxaaq baa wax naga haysta, kan kalaa wax naga haysta. Waxayaan laydinka maqlayn maadeeraya, sababta oo ah ina Xaashi umad codayseen, urur siyaasadeedka Kaahna umaydaan codayseen, inankiina laydinkuma dhex qowraceen hortiina. Taasina waa ayaan darre idinku dhacday, waan ka xumahay. Anu waxaan doonay nimankaa reer Sheekh Isxaaq murankooda iyo qayladooda inaan xisbiga mucaaridkaa ka galo, inaan Samatararkaa difaaca la galo.
Aanu la saarno madaxweyne reer galbeed uu halkaa noqdo, halkaa iyo halkaa dee waxaan kuri go'aan la gaaro. Laakiin nasiib darra, ilmaadeerayaal, waad soo saari weydeen xisbigiinnii. Aad iyo aad baan uga xumahay.